Ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ah mid ka duwan sidii hore. Xisbiga Wadani ayaa soo bandhigay awoodiisa taageero iyo cududeed. Kumanaan shacab ah ayaa saaka ku waabariistay fagaaraha khayriyadda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ku xadhan astaanta xisbiga rajada Somaliland ee Wadani. Waxay ku dhawaaqayeen "Wadani ha guulaysto" iyo erayo ay ku muujinayaan awoodda xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo maanta u muuqday mid ciid u dhaqaaqday. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xogayaha caafimaadka Yuusuf Saleemaan Sancal, xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha ganacsiga, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa goob fagaaraha kala hadlay kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Aytami mayno, laakiin fagaarihii lagu kala hadhi lahaa waa joognaa maanta. Laascaanood iyadoo fardaheeda iyo baabuurteeda iyo waaraadadeeda iyo xandhabeedlaheeda wadata, haddaa islaamihii qaadista ahaa waa la soo qaaday.
Waxa weeye maanta waad aragtaan, magaaladu waa Waddani, codkeennu waa Waddani, gacanteennu waa Waddani. Soo sidaa ballanteennu ma aha? Waddani guushayaale, guushayaale, guushayaale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaynu u baahan nahay cadaalad iyo sinaan inaynu ku dooranno Cabdilaahi Ciro, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro. Warsaw raalli kama nihin.
Waxa aan u soo kacay maanta waxaa weeye sidii aanu joojin lahayn boqolaalka baxayo cisbitaalla in anfaca aan u samayn lahay. Taasaa ballanka ah xisbiga Waddani, taas baan aniguna raalli ka noqday u soo kacay.
Waxaynu nahay inaynu guwaynu dooranno xisbiga Waddani oo nabadoona oo horumar leh oo aqoon-yahan haysto. Maalinta doorashada taasay inoo bannaan, soo maaha?
Codkana Cabdiraxmaan Ciraynu siinaynaa. Lacagta laga guurayaa timi Kulmiye ka cunoo ka codee. Waa cashuurtii dalka intay cuni lahaayeen baynu ka cunaynaa, waana laga codaynayaa.
Guusha waxaa le Waddani, guusha yaale, guusha yaale, guusha yaale, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Leeyahay reer Wadaniyow, waxaan idin leeyahay reer Wadaniyow, dadku waa walaalo, dadku waa walaalo, dadku waa isku guri, dadku waa isku reer. Waynu tartamaynaa, tartan xalaala baynu tartamaynaa, tartan xalaala baynu tartamaynaa. Ninkii laga dheerayaa waa nasiib. Bismillaahi raxmaani raxiim. Indhahoodu camaadan, ciidankoodu turjucan, indhahoodu camaadan, ciidankoodu turjucan, intooda biyo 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 biyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saasaan Ilaahay ka baryay. Waxaan idin
Xisbiga Waddani markii aanu ku biiraynay, waxyaabihii aasaaska ahaa ee aanu ku heshiinay waxaa ka mid ahaa horumarinta gobolladan aynu joogno. Waxaa ka mid ahaa in staatuska iyo muuqaalka dadka deegaankani leeyihiin ee ay lahaan jireen ee asaliga soo jireenka ah iyo istaraatiijiyadda ay leeyihiin mid juqraafiyadeed leh ee mid taariikheed leh in mid walba halkii ay ahaan jirtay lagu soo celiyo. Waxaan aaminsanahay ninka aanu wadno ama hoggaamiyaha aanu wadna inuu yahay nin ka dhabaynaya arrintaa. Waxaanu wadnaa inaanu aaminsanahay inaannu wadno aqoon-yahan, inaannu wadno diblomaasi, inaannu wadno nin dadwad leh oo dul badan oo waxaas walwaal ah. Waxaannu aaminsannahay inuu yahay ninkii maanta Somaliland midnayn lahaa, horumarin lahaa, halka ay joogtana ka qaadi lahaa. Arrimihii dhaqaalaha inaan la hormarinin, arrimihii amniga oo aad og tihiin inta dhibaato ama inta qofee magayna ah ee gobolka gudihiisa ku dhimatay aad og tihiin. Waxaan aaminsanahay maanta oo maanta aanay kow ahayn ee 2015-kii Oktoobar 26-keedii aan go'aansaday, anigoo ka mida furayaashii ee xukuumaddii markaa jirtay, in xisbiga Kulmiye cidda loo camaamaday ee sida xaqdarradaa lagu keenay hoggaankeedu aanay ahayn ciddii danta u ahay dalka.
Maanta oo 2 sannadood ka soo wareegtayna waxaan aaminsanahay in bulsho badan oo maalintaa aan dareensanayn wixii aannu ku baaqaynay ama aannu ka tagnay in ay maanta ku qanceen dariiqii aannu shalay haynay inuu ahaa mid saxa.
Ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa si nabad ah u socda maalintii saddexaad, walow ay meesha ka maqan tahay wacyigelinta komishinka doorashooyinka Somaliland oo aysan dadku ku baraarugsanayn qaabka loo gelayo doorashada, maadaama ay muddo yar ka harsan tahay maalinta uu dalku gelayo isbeddelka. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.